Waa iskuulka dadka dhagoolada ah ee Hodan oo ah goob waxbarasho u gaara dadka maqalka la. 155 arday oo dhagoola, islamarkaana wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa duruus kala duwan halkan ku qaadata, waxaana wax bara macalimiin u tababaran la macaamilka ardayga maqalka la. Inkasta oo dadka kale ee la midka ay la qaybsanayaan xuska toddobaadka caalamiga ee dadka dhagoolada ah, haddana caruurta Soomaaliyeed ee maqalka la waa ay ka duwan yihiin oo duruufo u gaara ayaa haysta. Goobta ay wax ku bartaan oo aan ku filnayn, baahiyo agab waxbarasho oo haysta iyo duruufo kale oo ku hareereysan ayay kaga duwan yihiin kuwa iyaga la midka ee caalamka intiisa kale ku nool.
Sanadkan 2021-ga tirada ardayda marka la isku daro gobolka Banaadir iyo gobollada dalka waa 1100 arday oo kulligood aanu waxba maqlaynin. Ardayda waxaa la baraa manhajka waxbarashada ee dalka, waxaase u dheer luqadda ay isticmaalaan dadka maqalka la ee la yidhaahdo sign language ama carabi lagu yidhaahdo luqatul ishaara. Haddaba tirada ardayda gobolka Banaadir waa 315 arday. Ardada aad arkaysaan dhammaantood way maqal layihiin, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay rabaan inay helaan xuquuq waxbarasho oo la mid ah midda ay haystaan carruurta kale ee maqalka leh. Weli ma aanan helin goob ay wax ku bartaan iyo macallimiin wax barto. Haddaba ardaydaasi miyayna xaq u lahayn inay waxbarasho helaan?
Maadaama aan waxba maqlin, aan sidoo kale hadli karin, waxay adeegsadaan luuqadda la yidhaahdo sign language oo ah luuqad xarfo tilmaamaha ka kooban oo ay isku fahmayaan marka ay xiisadaha ku jiraan iyo marka kale sida caadiga ay u sheekaysanayaan. Duruufaha iyaga u gaarkaa kama reebin xuska toddobaadkan oo dhankooda ay ka dabaaldegeen.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Jimcaale. Magacayga waxaa laygu ninaasaa Jago. Hadda aad ayaan u faraxsanahay. Maantii waa maalintii labaad ee isbuuca dhagoolada caalamka. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Khadiijo. Waxaa laygu ninaasaa astaanta soosanka la taabanayo. Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Halo, assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Cusmaan, waxaan ahay dhakhtar. Hadda aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay in isbuuca maalintiisi labaad aan ku jirno oo dhagoolada caalamka u dabaaldegaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum. Aad ayaan u faraxsanahay, waa ku mahadsantihiin maanta inuu noo bilowdo isbuucii maalintiisii labaad. Magacaygu waa Cusmaan. Waxaa laygu ninaasaa in garabka la taabto. Ma fahanteen? Anigu waxaan ahay guddoomiyaha Soonad ee dhagoolada Soomaaliyeed, dhammaantood anaa mas-uul u ah. Maantay waa maalintii labaad ee dhagoolada caalamka adduunka. Soonad dhammaanteed way dabaaldegaysaa, wayna faraxsan tahay.
Xogayaha urur ay ku midaysan yihiin dadka dhagoolada ah, Muuse Xasan Axmed Muuse Kadle, ayaa ka hadlay xaaladaha ay caruurtan wax ku bartaan iyo guud ahaan dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed ee maqalka la.
Saddex arrin oo dhibaato nagu haysta ayaa jirta. Saddexda cabasho waxay tahay: midda koowaad, ma haysano goob aan wax ku barno carruurta aad aragteen, lama haysto. Midda labaad, ma haysano carruurtaasi macallimiin waxbarta. Macallimiinta hadda waxbara $50 ay ku shaqeeyaan. Sidaa darteed macallinkii dhisnaa oo aqoonta lahaa mushaar looma hayo. Midda saddexaad, carruurtu waxay u baahan yihiin basas ka soo qaado guryahooda iskoolka keenna, hadhowna dib ugu celiya.
Iyagoo ku sugan xaruntooda waxbarasho ay si wadajira uga qayb qaateen xuska toddobaadka dhagoolada caalamka, iyagoo muujiyey isku duubnay in nolosha ay horumar ka samayn karaan haddii ay helaan waxbarasho dhammaystiran. Waxaana hiil iyo garab istaag ay ka sugayaan dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.